Warshadaha, wasiirka beeraha, barasaabka iyo dadka intaynu dheer nahay oo ay ka mid tahay Adna Aadan iyo Doctor Bulxan, safaaradaha Taiwan iyo Kenya ee halkan nala jooga, dhammaantiin iyo ganacsatada, martisharafka kale, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii farxada inaanu qabanno carwadii 10aad lagu soo bandhigo Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka midina gobollada ka dhaceen, oo runtii haddii aad ka qayb gasheen carwooyinka caalamiga ah u dhiganta ama ka sarraysaba. Carwadu qiimaha ay leedahay waxa weeye in cid waliba soo bandhigto waxa ay iibinayso, dabeedna macmiisheeda halkan ay kaga faa'iidaysato oo ay haddii la xukumayo isbartaan macmiisha iyo baacushtarka. Waxaan halkan ka xusayaa guddoomiyeyaashii iga horreeyey ee rugta ganacsiga, intii dhimatayna Allah u naxariisto, oo uu ka mid ahaa asaasihii rugta ganacsiga mudane Cabdiraxmaan Faarax Sugaan iyo xogeyihiisii guud Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaa ku xigay Xasan Cabdi Cawad, waxaa ku xigay Maxamed Shukri Xuluub, aniga hadda jooga. 10-kaa sannadood ee halkaa ay soo martay, waxaan xasuusnahay inaan la soo bandhigi jirin wax soo saarka dalka ama warshadaha dalka markaa la bilaabay carwadii ugu horreysay iyo intii dambaba. Carwadii carwada ka horreysay way ka badan yihiin warshadihii markaa inoo joogay. Maantana waxaan filayaa wax soo saarka dalka inay qayb badan ka qaataan warshadaha iyo wax soo saarka dalka. Waxaynu dhiirigelinaynaa wax soo saarka dalka oo aan bandhiga ugu badan halkan ugu talagalay. Waxaan intaa ku sii darayaa soo dhoweynta iyo mahadnaqaan u mahadnaqayo ganacsatada, iyadoo aynu waqtiga ka faa'iidaysanayno inaan laba kelmadood ka idhaahdo arrinta ka taagan Laascaanood. Waxaan halkan uga diraynaa fariin walaalaha iyaga reer Laascaanood oo aan uga dareemayno ama la damqanayno dhibta keentay qaxootiga iyo dibadbaxa ka timi magaalada, oo aanu kala simannahay oo aanu la mid nahay baanu halkan dareenkayga uga sheegaynaa. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynuhu oo soo jeediyey xabad joojin iyo shuruud lahayn oo hal dhinac ah, isla markaana fidiyey gogosha wadahadalka iyo dhammaan xusbiyada iyo ururada siyaasiga ee ku taageeray, ururada bulshada iyo culimmada iyo ganacsatada. Waxaanu aad uga xunnahay dhibta halkaa ka taagan, waxaananu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno haddaan nahay ganacsatada isu soo dhowaanshaha iyo wadahadalka dhigga iyaga ganacsi ee reer Laascaanood. Aanu halkan nabadgelyada iyo isu soo dhowaanshaha iyo wadahadalka ugu furnaanu diyaar u nahay. Annaga iyo culimmada Jamhuuriyadda Somaliland waanu ballan qaaday inaanu walaalo iyo aanay xabaddu wiil bay dishaayo wiil ma soo kordhiso, aanu nabadda haddii aan la yidhaahdo ugu baaqno, aanu soo dhoweyno. Intaas baan ka faa'iidaystay wasaaradda Laascaanood. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ilaabay inaan si gaara ugu mahadnaqo barasaabka gobolka Maroodijeex oo runtii nabadgelyada iyo kormeerka halkan uu nagala shaqeynay intii uu joogay iyo hoteelkaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.